Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Qof walba oo dhalinyaro ah uma baahnin wixii 45 ka weyn. Dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhegeysanaysa meel walba ay joogaan, kasoo qayb qaata DKM, dhalinta kacdoonka midnimo dib u furay. Waxaana YouTube baan u furnay Kacdoonka TV. YouTube-kaasna waxaan usii tababarshaysanaa dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan mustaqbalka doorashada soo socota. Marka ogeysiis, waxaan ogeysiinaynaa qof kastoo dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dalka raba inuu wax ka bedelo, mabda aadama yahay shanta Soomaaliyeed, cadaalad iyo Soomaalinimo, islaamnimo, qabyaaladiid, shisheeyadiid, Etoobiyadiid, Kenyadiid, xalnadiid, qabiildiid. Haddaad intaa diyaar u tahay, soo saxiix dhalinta kacdoonka midnimo meel kastoo aad joogtaan. YouTube-kan waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan si live usoo baxno oo dhalinyaradii kacdoonka midnimo ay dib boorka u kashataan, waayo dowladda Xasan dowlad dimuqraadiga taqaana wey, dowlad aan ka baqayno ma aha, dowlad dhibaato noo geysanaysa ma aha. Waxaan noqonaynaa asxaabta ka qayb qaadan doono doorashada. Sidaa awgeeto ogeysiiskan YouTube-kan, haddaad tahay gabar iyo wiil wixii taageersanaa niyad iyo qalbi, hadda waa xilligeenagii, waa ku dhawaaqaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Marka qof kastoo dhalinyaraa kasoo qayb qaado kitaabka Ilaahay in laisku dhaqo, islaamnimo, cadaalad, sinaan iyo soomaalinimo, shisheeyadiid, qabyaaladiid, adeerka iyo adeerkay waa cadowga Soomaaliyeed ee dalka la haray iyo siyaasi hore oo Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaa dalkan rabnaa dhalinyaro nadiif ah oo qalbi nadiifa leh. Wax walbana waan xaaqaynaa, waxna hor istaagi karnaa malaha. 80% waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Dalka waxaa u badan kuwa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, Jigjiga ilaa Kismaayo ilaa Jabuuti. Soomaali ma tahay bis? Adigu waxaa mabdaada yahay Soomaali, yaad ka tahay Islaam, that's it. Wax qalinta oon anfacayo ma jiraan. Marka waa wiilkii mucjisada. Waxaan rabaa inaan soo saaro 200,000 oo dhalinyaro ah oo xilka qabata, oo wasiir iyo wasaare iyo wasiir ay wada wada noqdaan, agaasimayaal noqdaan, asxaabta kuwo maaragtay hogaamiya. Kursi idinkama rabo, waa yeel baan ahay aniga. Xataa markaa intaa isku kiindibrada ma aragtay, surka iga jara. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliya qabyaalada lagu kala kaxaystay beenta aan fashilno. Ka qayb qaado Kacdoon TV, soo saxiix, subscribe soo dheh haddaa wadani tahay. Qof kasta oo subscribe soo dhahaa waa DKM. Haddii aad qabiil taageersantahay, shakhsi taageersantahay, kuma baahnin, kaasaa kugu filan. Haddaad rabto inaad 6 bilood dowlad ku noqoto, qaran ku noqoto, qoladan argagixisada ah waxaa lagaga rayn karaa mabda iyo kacdoon. Annagaa u xaaqeyno 40 sane ee Xasan uu xilka haya ayaan is abaabuleynaa. Kasoo qayb qaata dowladda Xasan, annagu waan taageersannahay, wax dhibaato ah kuma hayno, waanu taageeri doonaa. Weliba aqliga fiican aan gudbinayna hadday qaataan hadday qaadaninba. Laakiin waxaan nahay maanta laga bilaabo xisbi DKM la yiraahdo, kusoo biir. Markaad 88%na shacabka Soomaaliya gacantaan ku haynaa, maskaxdooda annaga nala shaqeeyaan, 15 sanana soo dhegeysanayeen oon qalbigooda soo dhisnay. Xilligan waa xilligii ficilka. Markaad kali garayso YouTube-ka, subscribe soo dheh, kasoo qayb qaado. Maanta laga bilaaban halkaasaan degaynaa, Facebook waa ka guuray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Kacdoon TV yaa noo ballan insha Allah. Kacdoon TV ayaa noo ballana. Dhalinyaradii Xamar joogtayna waxaan ku wacyigelina hadda inay ku dhawaaqaan. Hadda waxaa weeye Xasanaa joogo, cidin taabanaysa male. Waa inaad ku dhawaaqdaan ururkiinii dhalinta kacdoonka midnimo insha Allahu tacaala. Meel walba joogtaana kaga dhawaaqda, saasaad ku tahay urur. An wixii kale u baahan tahay hogaamina halkanaan kaasiinina tale iyo tusaale ah insha Allah biidnillahi kariim. Waa Kacdoon TV. Waxaan dib u howlgelinayaa guddoomiyihiinagii hore, waa inuu Kayse Yare soo galaa. Gudoomiye ku-xigeenkii Faadumo waa inay soo gashaa khadka, waa ina YouTube-ka lasoo wada saxiixaa, laga qayb qaataa barnaamijka. Hadda ayuu xalaal yahay, haddana xilligii Soomaaliya xisbi aan isu bedelay. Kacdoon TV-na waxau u taagan yahay DKM. Haddii aad mabda aad taageersanin, kuma baahnin, hanoo imaanin. Haddaad kala sooca Soomaaliya iyo qabyaalada iyo nin jeclaysiga aad taageersan tahay, kuma baahnin. Haddaad Soomaali midnimo iyo kitaabka Ilaahay iyo islaamnimo aad taageersan tahayna, nagu soo biir. Wasalaamu calaykum. Insha Allahu tacaalana riyaal laygu tusay Kacdoon DKM oo meel walba lagaga dhawaaqay.
Waa idinku hambalyeynaya arrintaasayto. Saasaana igelisa ku laabaa liigu yiri. Haddaan istiqaaradii helay, marka haddaa liigu dhawaa, riyo liigu tusay, meel walbaba dhiigka in baa lagaga dhawaaqay. Xasanna waxba dhib idiinma geysanaya liigu yiri. Dee horeba Xasan ii tusayba isagoo la doortay ayaan sii sheegayba oo isagoo la doorana. Marka Xasanna waa nin dimuqraadiyadda yaqaan, annagana dowladdiisa intuu taagan yahay waxaan la garab istaagaynaa taageero iyo wax walba uu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.